Somalia is my second home, ma fahante?
Aad iyo aad.
So marka gabar fiicanna noo haya, insha Allah waa ku arooska. Hadda ani marka passport wala siya ama ma isina, laakiin hadda ani half Somali waaye.
Half Soomaali, half Ghana. Adi xaas ma leedahay?
Like ani kaas always private waa, ma fahante?
Waa fahnay intaasi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda qorshahaaga ma yahay in koox aa ku biirto?
Ani iyo kooxda badan waa hadla waay, laakiin hadda muhiim is waa rabaa inaan ku Ghana waa aade first waa, ma fahante? Marka waa nastana, waa fikirana insha Allah.
World, do you like marry
Yeah.
Somali of girl?
Ane Somalia is my second home, ma fahante?
Aad iyo aad.
So marka gabar fiicanna noo haya, insha Allah waa ku arooska.
Soomaali.
Ah, muhiim waay. I'm a Muslim.
Aad iyo aad.
Ani Muslim wanahay. So if I get a wife, I marry, laakiin hadda focus is business, shaqo waay maana. So marka.
Intaa Soomaali aa ka ciyaareysay, gabar Soomaali ah ma xiriir mani dhex maray, jecel ama guur?
Ma jecel ma ku jiro, laakiin ani saaxiib yaal oo badan waa ani I have a lot of fans who are ladies, ma fahante? Only kaftan kaftan waa, laakiin wax kale ma jiro, because ani most at times waxaan ku dhahay ninkan funny waaye, ma fahante? So only kaftan kaftan waa, laakiin wax kale ma jiro.
Zikriya, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, adi xaas ma leedahay?
Like ani kaas always private waa, ma fahante? Ani nolosheda I always want to keep everything about me private, laakiin maya.
Xaas ma leedi?
Ha. Adi xaas gabar ma isiinan?
No, like, I take.
You want me to take? Marka you want me to take, you give me one.
Waa raadineynaa.
Insha Allah.
Zakariya, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal oo rabay inaan mar walba ku weydiiyo. Waxaa aad markaasi loo hadalhayay in Zakariya Issahaku oo Ghana u dhashay, waxaa laga shaqeynayaa in dhalasha Soomaali, national Soomaaliya la siiyo si national team xulka qaranka Soomaaliya uu u matalo. Warkaas baa maxaa ka jira?
Ani waqti walba marka su'aalkan oo ku weydiiya, ani waxaan ku dhahay marka ani iyo maamulka waa iska fahmay, okay waay, because hadda ani meeqo sano inta wa joogo?
Dhowr sano.
Aha, waqti badan wa joogo.
Badan.
So ani iyo and then sidoo kale the love and Somali people is showing me is another level, ma fahante? So hadda ani marka passport wala siya ama ma isina, laakiin hadda ani half Somali waaye.
Half Soomaali, half Ghana. Okay, hadalkan ma jiraa marka sheekadan oo ah Zakariya in xulka national teamka uu ciyaaro si dhalasho nationality Soomaali looga dhigo? Warkan ma sax muu ahaa mise wax iska yani?
Ma haya, weli ma haya.
Ma maqlin?
Maya, maya.
Laakiin adigu ma jeclaa lahayd?
Ani waa maqle waaye qof badan waaye, waxaan ku dhahay ninkan dolasho isi ayaa
Waa maqashay. si qaranka uu anfaca.
qaranka waa deele waay. Waqti badan laakiin TikTok iyo Facebook waa maqlo, waa arka, laakiin ani muhiim shaqo waay maana waay. I have to focus on my work.
Do you love marka aad ma jeceshahay?
Marka all the hadda oo qaranka mwalimu Yu Ali, one of the coaches I always love to work with, ma fahantay, because he's one of the best coaches in Somalia.
Yu Ali. Aad iyo aad. Somalia.
Marka Elman wa joogo, I always wish to play under him one day. Laakiin marka dadka waa imaana, asiga waa ka baxa waay, ma fahantay? Laakiin I always love to work with him.
Yani marka Elman joogtay, Yu Cali sheekadaas in dhex martay?
Ani asiga ilaa hadda waa hadla waay, because he's like my father. You Ali is like aaba waay, ma fahante? Marka problem ani waa haya ama waa ku jiro inta asiga oo wa Zakaria, mwalimu san san iska dhaaf, ani askale, ani I'm going to solve the problem for you. So you Ali is like a father to me here.
I go to dekeda, warkii markaas intuu ku dambeeyey? Markaa dekeda aad warkii intuu ku dambeeyey marka?
Hadda ama kadib waa
Markaa Elman ka soo tagtay oo dekeda aaday, yuu Cali.
Waa hadla ma.
Maama.
Marka Elman wa jooga, ani asiga waa mar walba waa hadla, ma fahantay? Waxaan ku dhahay, I wish one day we will work together. So laakiin marka ani Elman wa joogo, I moved to MCC. Kadib dekeda, ma fahantay? So marka waa imaana, asiga ma joogo.
Ma joogo.
Aha.
Laakiin waa jeceshahay, waa jeclaan.
One of the best coaches I always like to work with is one of the best tactician. I love to always work with him. Yeah.
Hadda dhalasha Soomaaliya lagu siinaa, qaranka Soomaaliya u ciyaar waa rabtaa?
Ani fiiri, ani iyo xiriirka Xiriirka officeka SFF.
Hariid.
Almost all the management, I'm free with all of them, fahante? Gudoomiye Ali Shini, Gudoomiye Abdurrashid Groji, George.
George, George.
George, I am my former team manager for Elman. So all of them are like father to me. Marka ani asiga meel walba waa arka oo sheekana, ma fahante? Ha, even waqti halma waqti ani George waa arka garoonka Engineer Yariis, waxaan ku dhahay, Zakaria, marka gabar adi waa arka ikan ani waa ku aroos waay.
Aad iyo aad. Zakariya, waxyaabaha kale ku weydiinaya waxaa ka mid ah, Soomaaliya muddaa joogtaa oo ciyaaraanka oo ajnabiga oo hadda dadka taageerayaasha Soomaaliya aaday ku jecel, weliba qaarkooda talooyin waxay soo jeediyaan in qaranka Soomaaliya muhiima u tahay haddayba yacni ficnaan lahayd in dhalasha lagu siiyo. Taasna waa ka jawaabtay. Waxaa rabaa inaa ku weydiiyo, adiga waxaad tahay qof yacni muslin ah, salaadiis tugto, ma familkaaga oo dhan muslim mise only?
Ani family.
All family.
Ani family kulli Muslim. Ani I'm the only one who decide to wa badan wa we are footballers, eh? Lakin I mean family most of have big imams waay. Kadib waa soo laabo inta we went to inaugurate my uncle as the chief imam for one community. So ani family kulli imams iyo sheikhs. Ani family kulli Muslims.
Muslim, aad iyo aad. Ciyaaryahan Gaana usoo ciyaari jiray oo ciyaartooyda ugu caansan ka mid ah, Premier League inuu usoo ciyaaro umaleynaa. Waxaa maqalnay in yacni walaale ay tihiin. Who name playerkaas?
Ghana for Premier League. Mohamed Kudus, ani asiga hal
Kudus.
Yeah, Mohamed Kudus same degmooyin gobolka wa. Laakiin different degmooyinka.
Degmooyinka.
Laakiin same gobolka.
Aad iyo aad.
Yeah.
Maxaa niga dhexey marka Kudus? Nationality Ghana mise?
Kudus. Kudus Ghanaian wa. Ani asiga same gobolka wa.
Gobol kale. Aad iyo aad.
Laakiin different degmooyinka.
Afka Soomaaliga ku hadashaa. Ma jiraa erey oo af Soomaali ahaa oo qaab kale u dhahday oo yacni baxar ah ku gashay, ma jiraa?
This one is big. Kan ma fahmi kweli.
Yacni erey oo afka Soomaaliga ah ma jiraa oo inaad dhahday oo yacni si qaldana u dhahday?
Qalad.
Ah, qaldan.
Marka waa ku hadla.
Ha, ku hadlaysid.
Waa badan, waa qalad waa ku jiro waa. Laakiin saas anu waa barana waa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka qof wax walba ani waa Waa xasuusta anuu hadlo, hey, ad intee ka imaada, inte soota, ad muwaalanta warkiisi warkii ken. So saas waa bilow ah before ani hadda si fiican wax yar fiican waa ku hadlo, ma fahante?
Aad iyo aad.
Aha.
Dhaqamada Soomaaliya maxaa ka taqaanaa dhaqanka Soomaaliya?
Waa badan, waa degmooyinka waa badan waa. Kaaraan, eh.
Dhaqan ahaana ku dhahay dhaqan.
Dhaqankaas degmooda, districts. Ah, waa badan, waa Bulhuy waa kase.
Okay, waa soo gabaynayna. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo ciyaartooydii Soomaaliya ka ciyaarto, ciyaaryaankii jecesha inaad garoon la gasho?
Iyo hadda ciyaartoy.
Number one, first number one player.
Oh. All players I love to play under all of them, with all of them, like yeah, kulli waay, because hadda kulli waa fiican yihiin.
Daadir Amini, adi xiriirkiina ka waran, wanaag mise xumaan?
Daadir Amin ani saaxiibkey iyo walaalkey fiican waay. Ani asiga hale habeen we played same team.
Team.
Yeah, for Hospital Madina garoonka. So Daadir Amin is like walaal ama saaxiib to me, ma fahante? Because ani asiga before we play Elman.
Play Elman,
So when he go, it's because of Daadir Amin I play for MCC.
MCC,
So
two team we play.
We played together. Then he carried me to MCC. Because of him, I went to MCC because he was like a good a brother to me. Marka Elman wa joogo, ma fahante? So asiga meel walba wa joogo, I want to always work with him because he's my good friend. Yeah.
Hadda MCC ma ku laabanay chance haddaa hesho?
Marka chance waxa ani maamulka waa iska fahmay, okay wa. Because all the teams, ani MCC, Elman, ani asi kulli ilaa hadda we are still like this. We are good relation, ma fahante? Ani fule Abukar marka meel walba waa arka oo ku salaame, ma fahante? Marmar Abukar marka waa arka, Zaki, EVC ka ano adi bajaaj raac, ani waa kusiiya adiwa saan wa. Laakiin ani George ka iyo maamulka Elman, we are still close and there is nothing between us because we have good relation. MCC iyo Elman, this is one of the reason, like marka you are ciyaartoyda, muhiim is you have to always exercise patience. Sabr is muhiim, why? Because everything that happens happens for a reason. Allah knows why he does everything. Ma fahantay? So marka kooxda anoo ka tagta doesn't mean that I have to fight with them. If you are somewhere, maybe there are good times, there are bad times. Like muhiim is you have to always respect the good things that they do for you, ma fahantay? So this is the only advice I want to give to my colleagues out there, because wherever you go, muhiim is you must respect each other, whether good or bad, ma fahantay? Lakin you have to also always set boundaries for yourself. That one is muhiim.
Okay, waa soo xireynaa. Hal su-aal oo muhiim ah waxaan rabaa inaad si fiican uga hadasho. Maxaa farqi u dhexeeya marka gabdhaha Ghana iyo Soomaaliya? Dhaqanka.
Isku mid waay.
Isku mid waa. Maxay ka siman yihiin marka?
Fiiri, inta gabar Soomaali weli ma shukaansana, so Kaas Ma ku hadla, ma fahamtay?
Shukaansan. Ma ka hadli kartid.
Marka waa shukaansa, waa ku fahmi waay, laakiin weli ma shukaansa, laakiin wara adna marka waa arka, okay waay.
Laakiin waa jeceshaa inaa
Ah, muhiim waay, kaas muhiim fiican waay, ma fahantay? Because ani Muslim waay, marka waa hay okay waay, laakiin marka admaha shako waay, muhiim waa focus garee waay. Yeah.
Waa mahadsantahay Zakariya, waa ku salaameynaa sida quruxda badan ee barnaamijkan oo kusoo qayb gashay. Nasiib wacan.
Waa mahadsantahay. Ay.